Bismillahi, alxamdulilah. Dhammaan waan salaamayaa shacabka ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliyaba. Ugu horreyn, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo heshiiska dhicisoobay ee ka fuli waayey dhanka xukuumadda Madaxweyne Biixi. Aniga way ii muuqatay inaanu madaxweynuhu fulinayn heshiiska, balse dadka qaar baa ku caloolsamaa oo lahaa wuu fulayaa. Laakiin madaxweynuhu waxaa ii muuqatay inuu madaxweynuhuba dalka haysan, waayo waxaa suuro gashay cartii uu lahaa, carar ayuu lahaa Boqor Buur Madow, tii baa suurto gashay. Waa madaxweynahaynu doorannay ee aanu fartayda ugu codeeyey belataa taan iska jaray iminka isagaan ugu codeeyey Madaxweyne Muuse Biixi. Madaxweynihii aan u codeeyeyba waddanka ma haystee, nin cumaamad sita iyo koofiyad ayaa waddankii haysta. Madaxweynuhu runtii wuxuu u baahan yahay in loo gargaaro oo la badbaadiyo isaga qudhiisa, waayo isagaaba u baahan iminka in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo reerkan cunaha kaga maran. Reerkii la odhan jiray Habar Jeclo, madaxweynihii waxay u qaateen inuu yahay asad iyagu ay leeyihiin, hanti ayagu leeyihiin ayay u qaateen. Marka hore shacabka Somaliland waan ka tacsiidinayaa heshiiskaa dhicisoobay ee xagga Madaxweyne Muuse Biixi ka dhicisoobay. Markii hore waxaan filaayey in Madaxweyne Biixi waxoogaa cadadkaantii Maxamed Dhimbilku inay ku soo baxayso, laakiin intii aan garanayay wuu dhaafiyeyba. Mudane madaxweyne, 2da sano ee kordhinta ah ee Saleebaan Gaal ku xidhay inay Riyaraac komishinnimadiisa, annagoo shacabkii ayaa ku ballan qaadana 5 sano dambe inaanu kugu darno. Maxaaba keenay inaad 2 sano aad mustaqbalkii ummadda ku baabiisa, madaxweyne? Waxaan u soo jeedinayaa shacabka iyo axsaabta qarankana inay arrintaa ka dhiidhiyaan, iyaguba waa madaxweyneyaal. Waxaanan u soo jeedin lahaa inay ku dhawaaqaan laba madaxweyne inay ka yihiin Somaliland, because of 48% ayay leeyihiin, isaguna 50 buu lahaa, laba midoo qulu dhereyba, iyaguna madaxweyneyaal bay noqonayan saacaddaa laga bilaabaa ku dhawaaqaan, waayo shuruucdii iyo kala dambayntii dalkani uu dalku ahaa waa laga tegey. Intay arrintii dhaaftay, qabyaaladii sii xumaatay, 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 ayaa ninkii Muuse Biixi tala ku caddaatay. Halkan waxaa soo fadhiya Saleebaan Gaal oo nina Kaahin aan arki karin. Halkan waxaa taagan Boqor Buur Madow oo Buur Dhaabo ka cararaya inuu noqdo komishineer. Halkan waxaa taagan Maxamuud Xaashi oo Buur Madow wato. Halkan Xirsi baa ka sanqanaya oo Saleebaan Gaal wato. Saaxadii Somalilandba waxay noqotay meel reer reero xidhan. Waa laga fiican yahay, qaran baynu nahay. Waxaan ku talinayaa in qarannimadii iyo wadalahaanshihii lagu soo celiyo xayndaabkeedii. Madaxweynahan waxaan u soo jeedinayaa inuu ka noqdo arrintaa oo uu dhammeeyo heshiiskii axsaabta ee uu qaatay, waayo saasay ku jirtaa sharafta Somaliland iyo qarannimadeenna iyo dimuqraadiyaddii aynu la qaadanay caalamka. Dhammaanna waan salaamayaa shacabka ku dhaqan Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.